Markab laga leeyay dalka Bangladesh oo laga baqayo inuu ka go'o saadku kadib markii ay afduubteen budhcadbadeed Soomaaliya. Markabkan oo laga leeyahay dalka Bangladesh u afduuban budhcadbadeeda Soomaalida ayaa la filayaa inuu dhowaan ka go'o saadku. Markabkan ayaa weli afduuban budhcadbadeeda, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inay wadahadallo usoo bandhigeen milkiilayaasha markabku budhcadbadeeda Soomaalida. Ururka saraakiisha badaha, milkiilayaasha markabka iyo ururada kalluumaysatada ayaa warkan u xaqiijiyey warbaahinta dalkaasi. Markabkan ayaa haysta cunno ku filan muddo 25 maalmood ah markii la afduubanayay 12-kii Maaraj ee sanadkan, balse burcadbadeeda ayaa cunnada isticmaalayay 16-kii maalmood ee xigay. Markabkan oo kasoo shiraacday Mosambiik kuna wajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisu wuxuu qaadan lahaa muddo 15 maalmood ah.